Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo walaal, waan ku salaamay, inaad fiicantaha rajaynaya. Si weyn baad aniga ii caawisay. Sonkorta waxaan qabay type 2 oo sonkora baan qabay muddo dhowr sana imanka. Dabeetana insulin baa la isiinayay saddexda waqti cuntada insulin ah iyo habeenkii tu habeenkii oo dhan igu jiraysa. Marka insulintii waa ku wareeray. Intaan dawada qaadanaya insulinta sonkorteedu way dhacdaa oo low bay tegi ama high bay tegaysaa. Markaan soo kiciyana high bay tegaysaa. Marka waan isku wareernay. Wabacdeen live-afkaaga baan imanka muddo ku xidhnaa, bil ku siman haddaanay ka badnaynba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badanoo kaa faa'iideeyey waxay sabab u noqdeen noloshayda oo dhan inay bedelanto. Waxaan sameeyey cuntooyinka waan dhegeystay saaad u bixinaysay, aad wuxu sharaxaysay, aad casharada u bixinaysay. Wabacdeen ti uun baa sameeyey inaan cuntooyinka markaan cunaayo borotiinka horeysiiyo, healthy fat ka horeysiiyo, khudradaha horeysiiyo uun, dabeetana wixii cuntaan cunaayo dib ka cuno. Saas baan sameeyey. Markaa sonkortaydii hoos bay timiday ilaa heeraan gaadhay inaan sonkortii maalin inaan insulintii maalintii aan qaadanayay aan iska stop gareeyo, joojiyo. Tii habeenkii oon 20 qaadanayayna aan 10 ka dhigo. Anigoo sidii aho muddo 2 wiig ah wada baan tegay dhakhtarkaygii. Markaa dhakhtarkii ku noqday, dhakhtarkuu yaabay, wuxuu igu yidhaahday: "Sonkortaadii way degtay, ma dawadii baad si fiican u qaadatay? Aad bay u fiicnayd labadan isbuuca." Waan u sheegay inaan dawo qaadaninba, habeenkiina tii habeenkiina aan yareeyay. Dhakhtarka wuu yaabay, wuxuu igu yidhaahday: "Sonkortaada mid baxaysa ma ahayne, laakiin baltan habeenkiina jooji, waan eegaynaa saad noqotide." Tii habeenkiina waa joojiyey, muddaan waday. Exercisena waan sameeyaa, xoogaa exercise maalinta sameeyaa, ugu yaraan nus saac ilaa saacad, oo weliba gurigeygaan ku sameeyaa. Waxaan sameeyey labadii wiig ee dambe ay siiyeenna waa joojiyey macal tii habeenkii. De markii aan ku noqday, natiijadii waxay noqotay inay igu yidhahdeen: "Dawo dhanba uma baahnid, base dadka normaalka caadiga u nool yihiin annagu u noolahay baad u nooshahay. Marka checking weyn unbaa lagu sameynayaa bisha 11aad kala barhkeeda in sidaa lagaaga stop gareeyo insulintoo dhan, in de wax kugu sii jiraan weli oo aad usii baahan tahay." Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshayda caafimaad sidaas weyn baad uga qayb qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaad ku faraxday adduun iyo aakhiraha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalo, caawinta aadna caawisay sabab u noqotay inaad caafimaadkayga bedesho, Ilaahay subxaana watacaala abaalkaaga jannatul firdows alaclaa kaaga dhigo, insha Allah biidnillah. Aniga iyo kuwo kaloo badaniba maalintay noqoto, insha Allah biidnillah, inaan kuuna soo ducayno, kuuna abaalgudno, abaalkaaga gudiba kari mayne baan insha Allah rajeynaya. Walaalo, cimri dheer iyo caafimaad badan baan kuu rajeynaya ood ku cibaadaysatid walaal. Jasaakum Allah khayr. Wax kalaan ku idhaahda garan maayo.